Ictiraaf baan doonayna, dee wax ictiraaf baan doonaynaa waa la leeyahay, waxaana waa la samaynayaa. Dadku maanu kugu qoslinin kolkaad ictiraaf baan doonaya aad leedihiin, iyo kolka la leeyahay madaxweynaha qoortaan soo qabanaynaayo xoog baan ku bedelaynaa la leeyahay, dowladuhu se kuma dhegaysanayaan oo kuma maqlayaan. Waxaa la yidhi Islaam baa, waxaa la yidhi Islaam baa gabadh yaroo 10 jira dhistay baa la yidhi. Markaasay dee gabadhii baa uuraysatay. Markaasay waxay tiraa la yidhi, "Hoyo, goormaad umulaysaa?" bay tiri. Xikmadda waa la iska qaataa una moogtahay, oo xikmadda waxbaa ku jira, waxbaa lagala baxaa, lafteeda looma jeeda, xikmadda ku jira looga jeeda. Dee hooya, maxaan umuli bay tiri, miyo fartaba ka qaadaya, habeen walba in kalun buu beyranayaa bay tiri, habeen walba in kalun buu ku darayaa, goorma umuliba dee garan maayo bay tiri. Aan ictiraaf waar inantan yare ha umushee faraha ka qaada.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, habeennimadii xalay waxa uu muxaadaro ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland masaajidka weyn ee Masjidu Jaamac. Muxaadaradaasi oo taabanaysay dhinacyo badan, muxaadaradaasoo badiba kulma sharafta qaybaheeda kala duwan, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaan, maamulka gobolka. Isagoo sheekhu hadalka sii wada ayaa waxa uu sheegay haddii ay Somaliland sidaa kusii socoto in ay soo faragelinayaan dalal shisheeye. Sheekhoo hadalka sii wada ayaa gebi ahaanba waxa ugu baaqay madaxda iyo xisbiyada mucaaradka in ay ku dhameeyaan wadahadal.
Cilmi badnaa baan ahay odhan maayo, ka midun baan ahay culummada, waa layga wada aqoon badan yahay oo ragga dambaaba la wada dhaafay, waa layga aqoon badan yahay, laakiin inta culummada ee maanta joogto kuwa ugu daweyn baan ka mid ahay. War walaalayaal, waxaan mar labaad idiin soo jeedinaya, Ilaah baan idinku dhaariyay, raggiina buuqa samaynayo ee dadka soo kicinayo ee hala buuqalahow, maalintii dhowitaan eegayo dadkaa soo kacaya dhalinyar unbay u badnaayeen, dacyar unbay u badnaayeen. Walaalayaal, dadkaa dejiya oo hala dejiyo. Wixii aad wax ku doontaani ha noqdo dariiqii kolka horeba aad ku doonayseen ee silmiga ahaa ha noqdo, ee nabadgelyada ahaa ee awalba aynu ku soo caanmaallay ha noqdo. Idinkana sidaasaan idinku adkaynayaa, walaalaheena koonfureed sidaasaan leeyahay. Mucaaradada xambaarsan, mudaaharaadka xambaarsan, mucaaradadu way jirtaa, madaxa waa la caaridayaa, waa laga hor imanayaa, waa la diidayaa oo sidaa yeel, sidaa yeel baa la odhanayaa. Laakiin mudaaharaadkaasi waa wixii khilaafadii islaamkii dhibaatada weyn gaadhsiiyey. Wakhtigeennan xaadirka ana dowladaha islaamka ah wuxuu ka geystay la ogyahay, hadday Suuriya tahay, hadday Liibiya tahay. Arrinka walaalayaal halkaa ku joojiyo oo kol aad tidhaahdaan aan odayadii waaweynaa baa naga codsanay aad tidhaahdaan oo odayada ducadeedaan qaadanay aad tidhaahdaan, waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha labada xisbi, waa Ilaahay haydan asture, annagana hadalka aanu ii soo jeedin annagoo masaajidkaa weyn joogna nagu asturo oo walaalayaal joojiya arrintaa mudaaharaadka, inaga joojiya. Sidii kaleda wuxuu doonaysaana u doona. Waxaan mar labaad ku adkaynayaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo Cabdirasaaq Khaliif oo golaha wakiilada ah, arrinkaa inay ka daayaan odayaasha ay dhegaysanayaan salaadiinta. Intii hore ay nagu filan taladoodii waxba ma dhelin oo dee lagama qaadanin waxay soo jeediyeen. Idinku xilkii la wareego oo 150 qof baa tihiine, dalkana dadkii intii la doortay baa tihiine, idinku xal cad ka gaadha oo kanaan. Bal waxaan u yar taabanayaa xarakada SNM kolkay soo gashay beeshaa dhexe waxay isku sameeyeen ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanaya. Burco sow magaalo weynoo caasimaddii labaad maanta lama yidhaahdo. Anu waxaan idhahdaa Boorama, sida Somaliland u taqaanana Burco caasimadda labaad baan idhaa, caalamku siduu u yaqaanana Boorama baan idhaahdaa. Waayahay, waxa weeye hani allahum hadday noqotona waanu hanaynaynaa. Arrinkaasi hadduu sidaa u socdo waxun buu ina dhexalsiinaya. Weliba awliyanimada ku sheegi maayo anigu, waan ku riyoodana odhan maayo, laakiin waayo aragnimo cimri ima harsanee, 82 baan ahay. Haddii mudaaharaadada iyo waxaasi ay joogsan waayaan, oy dhimasha dhacdo, oy biri dhacdo, oy sahadlaba dhacdo, oo ay joogsan waayaan, waxa la yeeli doonaa maad ogtihiin? UNOSOM baa iman doonta. UNOSOM ha la keenaa la odhanay. Xamar kolkii sidaasi ay dhacday ee fawdada ay dhacday, maxaa ciidankii UNOSOM ee ugu horreeyey Bakistan iyo Masar ah maxay ku yimaadeen? Waa dadkan dhiiggiisa qaboojiya United Nations baa la soo geliyey, ha la geeyuun baa la yidhi. Walaalaheennaa Xamar waa dadan walaalnahay weeyaan, waa dad aan isku jiidhnahay, waa dad aan isku damqanayno. Iyaga waan ka xunnahay dhibaatada gaadha, laa shaka innaga teenna way ka xun yihiin. Oo eegan maayaan oo odhan maayaan ha islaayaan. Meed ka filaysaan inay yidhaahdaan? La, kama filayo anigu, waayo waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Waxa keliya yidhahdaan waxa weeye, maanta awood ma lihin dadkayagaa aanu ku kala celine ee Jamciyadda Quruumaha, Ururka Afrika, IGAD, Jaamicadda Carabtu ciidamaha noo geyso, ha la noo qabto. Intaa un bay soo jeedinayaanay odhanayaan. Ilaa waa dowladdii la ogol yahay, Umam Mutaxida laga ogol yahay, waa la xariiquuna waxa la odhanaya ciidan UNOSOM ha la geeyo. Kuwan horday joogsan waayeen oo buuqii iyo dagaalkii iyo rabshadii, waa haddii laa samaxallah Ilaahay kama dhigo, laakiin haddii waxaasi joogsan waayo waxaasay dhalin.
Mid baan sheegayaan, gobollada dhexe u sheegaya. Annaga Awdal ciidamada Jabuuti baa noogu dhow oo la odhan doonaa UNOSOMta Jabuuti ha la dhigo oo Jabuuti ha la geeyo. Jabuuti waa walaalahayo, cuqdad kama qabno, cabsina kama qabno. Awdalland qoladii odhan jirtayna halkanay boodhka ka yar tuftufi doontaa oo odhan doontaa Awdallantii baaba'day, halkanay boodhka ka ridi doonaan. Yaa loo soo xulaa iyaga? Ruwaandi iyo Burundi iyo Beljim iyo Maraykan iyo Axmaarka Goojaam iyo Gondar iyo noocaa u xulaa la odhan, noocaasa Hargeysa Burcaba lagu soo daadin. Ilaahay kama dhiga eh, waa haddaan ka joogsan weyno. War waxaan yeeshaa, war cadow haynoo loogina. War taariikhdii beelahaa kala rabshadi kama dhacayse, waa idinka reerkaa dhexe weeye waxa rabshada wadaaye. Madaxweyne aad waddaan ood leedihiin kanaan maanta meesha fadhiisanaynaaye, xaq baad u leedihiin inaad caaradaan oo tira ood mid doorataan oo ama Cabdiraxmaan la keeno ama Faysal la keeno, raggaa tartamaya ama kuwa kale ee la sheegayo, xaq baa loo leeyahay.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobanimo TV, Boorama.